Ummadda inaan u iftiimiyo hal wax. Idinku iminka waa la yaabantihiin Dhulbahantaankan dhex cararaya, Warsangel iyo Majeerteen is haysta, Mareexaan iyo Ogaadeen is haysta, Majeerteen iyo Ogaadeen is haysta. Waxa kani weligood ay saa ku ahaayeen. Anu hadda waxaan idhi Maxamuud Saleebaan, Dhulbahante Saleebaan, Cali Saleebaan, Ugaar Saleebaan iyo Cabdiraxiin Saleebaan wey Majeerteenku, iyo Majeerteenka kale ee Cali Jibraali. Waxaa waa Dhulbahante. Maanta wax la dhahay ma jiro, Harti maaha. Dhulbahanta waa ina Saleebaan wey. Ha, waa Dhulbahanta Siciid Saleebaan weeye iyo Maxamuud Saleebaan iyo Cali Saleebaan iyo waxa weeye. Anigu waxaan doonayaa in ummadda inaan u iftiimiyo hal wax. Idinku iminka waa la yaabantihiin Dhulbahantaankan dhex cararaya, Warsangel iyo Majeerteen is haysta, Mareexaan iyo Ogaadeen is haysta, Majeerteen iyo Ogaadeen is haysta. Waxa kani weligood ay saa ku ahaayeen, noloshooda caynkaas ah. Waxaan iniin sheegayaa taariikh. Niman Ogaadeena iyo niman dhulbaha, muxuu ahayey, Isaaqa ayaa dhul isku hayey. Waa 1928-dii. Yaa dhex cararay? Waxaa dhex cararay Cali Dhux, oo muxuu yidhi? Dhaqankii Ogaadeen ahaa dowle laga qaad. Isagu ma Isaaq baa? Isagu ma Isaaq buu ahaa? Ma Ogaadeen baa? Maxaa dhex cararsiiyey? Waxani waa hidiya farac. Mid kale inii sheegaya, anuu taariikhdan doonaya inaan baro. Mid kale inii sheegaya, walaalayaal. Markii dagaalkii Ogaadeenku uu dhulkiisii qabsaday, isaga Caynaba laga qaaday, muxuu ku dambeeyey? Wuxuu ku dambeeyey: "Gun baan ahay, gambacad baan xidhnaa iyo garnaagood." Isagoo khaniis isku sheegay u dhintay. Mid kalaa dhacday. Majeerteeni waxaa isu gebiyey Ogaadeen. Waa silsiladii Halac Dheere. Ogaadeenkii baa soo gebiyey, Majeerteen baa gebiyey, Ogaadeen baa soo jawaabay. Yaa dhex cararay? Cali Dhux Aadan. Oo muxuu sameeyey? Majeerteenkii buu u hiiliyey. Isagu Majeerteen ba? Ma Ogaadeen ba? Waa maya. Marka waxaani ilaa iyo weligood bay waxay ahaayeen kondhom kondhom dhalay oo dhex carara dadka. Haye, waxayna ku dambeeyaan qalbijab. Nacallaa hooyadiin ku yaal. Markaasaa in adeero gacaliye, dadkani waa dad qalbadu wada jaban tahay. Waxaani reer ma aha. Idinku waa la yaabaysaan, maalin walba waad cararaysaan. Waxaad leedihi anugu lama yaabo, anigu taariikhdu waan garanayaa. Reerkani haddaanay dadka dhex cararin, iminka hadday Majeerteen Warsangeli wada hadlayaan, sidii xaalatoola garaadku sheegay ee qolkayga oo laga hadlayo Maakhir iyo Puntland ayay soo dhex galeen. Adigu ma Puntland baa tahay? War Maakhir baa tahay? War xaggaa u socotaa? Maya, anigu Majeerteen waa kii iga weynaayo. Majeerteen waa laandheere hadduu yahayna, soo aniga iyo lama dhalo Majeerteen. Nacla hooyada ku yaale. Qofkani waa qof waalanba. Waxani reerba ma aha, waxani waa wax waalan. Anigu waxaan reerkan ku sheegaa ma garan karo. Reerkani waa inaanu furnaa. Waxaynu furaynaa, haddii Allaba ku royahay, meel ballaadhan baynu furaynaa oo cilaajka ah, cusbitaalka cilaajka. Qof walba Dhulbahantaa irbadaa loo qorayaa, waxaa loo qorayaa sharabooyin, waxaa loo qorayaa kiniin. Ha, qof walba waa in kiniin garaadkaa laga bilaabaya ilaa ciyaalkooda waa in waxaan loo qoraa daawooyin. Waa sidan reer ku noqon maayaan. Calidhuxu Aadan, wallaahi wabilaahi otollaahi, nin sidaa u gebiye weliga lama arag. Wuxuu ku dhintay Calidhuxu Aadan: "Gun baanahay, gambacad baan xidhnahay iyo garnaagood, gashaantida sidoodan guur u sugaya, aniga iyo haweenka loo galmoodo waan gudboonnahay. Ugaadeenka noo soo gebiyo waa gar xaajadu." War haddaa maxaa Ogaadeen ka doontay? Haddii aad ku dambaynayso sidaa u ooyeyso, maxaad Ogaadeen ku doonatay? Nacala hooyada ku yaale. Maantana hadda markaan qolka ka tegey waxaan arkay niman Dhulbahantaan duqul safartan cabaadaya: "Warsangel hanala ka qabto, Warsangel hanala ka qabto." Maxaa dadka usoo doonaysaa marka? Nacala hooyadin ku yaale. Adeerka Calidhux baa Ogaadeen doontay, Ogaadeen gabay u tiriyey, isagoo ooyala "Ogaadeenka noo soo gebiyow waa gar xaajadu" ayuu dhintay. Haye, idinkuna maanta idinkoo Warsangeli naga qabtale baa layna arkaya berri. Nacala hooyadin ku yaale. War imisaad reer miyadan ahayn? Miyadan qabiil ahayn idinku? Miyadan inta adiga oo ah nin Dhulbahantaa baan ahay oo Majeerteena, miyadan ummadda caayi karin? Ha, anu hadda waxaan idhi Maxamuud Saleebaan, Dhulbahante Saleebaan, Cali Saleebaan, Ugaar Saleebaan iyo Cabdiraxiin Saleebaan wey Majeerteenku, iyo Majeerteenka kale ee Cali Jibraali. Waxaa waa Dhulbahante. Maanta wax la dhahay ma jiro, Harti maaha. Dhulbahanta waa ina Saleebaan wey. Ha, waa Dhulbahanta Siciid Saleebaan weeye iyo Maxamuud Saleebaan iyo Cali Saleebaan iyo waxa weeye. Waxani inaad yaro gacalaye meesha ku aragtaan waa inaad hooyadooda wastaan. Ha, Falastiin Saleebaan u bixiya haddaad rabtaan.
War waxaan reer maaha inaad reerkan waxaa laga xoreeyey Isaaq, maantana Majeerteen bay jeebka u galeen. Siciido Saleebaane waxay inii sheegayaan, nacla hooyadii ku yaale, meeshii laynu ku arko waa laynu ku wasaya. Wallaahi waa inu rukumanayaa qolkan garaadku markay xidhan caawo qolkaygaan inu ku wasayaa 9-ka markay gaadho ilaa iyo 1-da habeennimo. Meesha laynu ku arko, Siciido Saleebaanay, hooyadiin baa la wasayaa, addoomaha iyagaad noqonaysaan idinkoo Laascaanoodna waa Maakhir. Anu Maakhir baan dhisayaa, waxaan leeyahay dhulka ugu ballaaran Harti. Boosaasaan joogaa, waxaan joogaa waqooyiga Soomaaliya ilaa koonfur galbeedka, waxaan joogaa Sool, meel walbaan joogaa. Laascaanood aniga maxaa ii diiday inaan sheegto? Sow siil maaha aniga horta. Aniga waxaa layga raacay wax kale maaha, Siciido Saleebaane, waxaa layga raacay aniga waa inta aan xishoonayo oo leeyahay waxaan waa tolkaa, waa doqon kula dhartay, iska daa. Laakiin wixii maanta ka dambeeya aniguna dadkaas ku sheeganayaan ka mid noqonaya. Ha, aniguna waan ku garaacayaa, waan ku dhalfaynayaa. Kaarihii aan kuu saaray ee Kalshaale kaasoo kalaan maanta kuu saaraya. Siciido Saleebaane, nacala nacalada ku dhashay ku yaale, imisaad kondhom noqonaysaa? Miyadan reer ahayn? Anigu maanta intaan damco, haddaan damco inaan Ogaadeen caayo, weliba Warsangeli fuuli maayo, jiifida intaan fulaan caayaya, qol baan ka soo furanaya. Adiguse adoon reer isku lamaan miyaadan noolaan karayn? War miyaadan noolaan karayn adigoo aan reer ku socon? Midda kale, reerkani waxay ka xun yihiin waa masayr. Reerkan masayr baa haya. Ilaahay markuu odayga Warsangeli yahay Dhulmajeerteen uu abuuray ayuu caqliga wuxuu ugu riday inay dhul xeebala degaan oy ubadkooda dhul u qabtaan. Ha gara Sultan.
Ha, marka saddex meelood baa waxaa idin tusayaa, saddex abwaan ilaa 10 abwaan baa idin tusayaa wada gunnimadaas oo weliba koox.
Waan soo koobaya. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa Warsangeli iyo Majeerteen odaygii odayaashii aan ka soo farcannay ayaa caqli lahaa oo u qabtay dhulkaa xeebaha leh. Adiga awowahaana waa waalnaa, Dhulbahantu ahaa. Hadda bal iminka dhulkaa cidlada ah awowaha muxuu ku doortay? Bal isweydiiya, awowaha muxuu ku doortay dhulkaa cidlada? Nacla naclad ku dhashay ku yaale, muxuu ku doortay? Awowaha ma ku hilin, kuma hilin. Awowahana Falastiini buu dhulka ka ahaa. Dadku inta ay xeebaha iyo dekedaha qabsanayeen, ilaan Soomaali way wada degtaay, adiga awowaha muxuu kuu qabtay? Dhul saxaaraha buu kuu qabtay. Siciido Saleebaanay, awowahaa dhul saxaaraha buu kuu qabtay. Berrina waxaa noqonaysaa Siciido Warmeeke. Ha, si toosa Warsangeli baa lagaa dhigaya. Maanta Siciido Saleebaan baa tahay, nacala hooyada ku yaal. Sii daa, sii daa Suldaan haddaad.